Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tuhun iyo kala shaki ballaadhan uu soo wajahay kadib markii saraakiil sarsare oo ciidamada booliiska ka tirsanaa ay ka tallaabeen xadka deegaanka uu la wadaaga Soomaaliya, iyagoo aan la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin, balse loo badinayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay cagta saareen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaa la sheegay in isagana la rabo in karkaarka loo weydaariyo. Sidoo kale waxaa la sheegay dhammaan agaasimayaashii maaliyadda iyo sidoo kale socdaalka in ay ka tageen shaqooyinkaasi iyaga oo magaalada Jigjiga ka ambabaxay, laakiin aan la garanaynin halka iyagana ay u ambabaxeen. Tuhunkan iyo shakigan ayaa imaanaya kadib markii madaxweyne Mustafe uu xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka shaqeynaysay madaxtooyada looga arrimiyo deegaanka Soomaalida, isagoo qaar badanna ka fiijiyay shaqadii ay ka hayeen madaxtooyada. Waxaana halkaasi ka muuqda burbur iyo isbeddel siyaasadeed oo ku yimid deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cagjar ayaa saraakiishii ugu dhadhowaa ee dhanka laamaha amniga ku kacay, iyada oo 3 maalin ka hor taliyaha ciidamada booliiska General Gavide ay isgacan saareen qaar ka mid ah ilaalayaasha madaxtooyada, kadib markii bannaanka lagu hor istaagay islamarkaana amar lagu siiyey in ilaaladiisa bannaanka lagaga reebo, sidoo kalena hubka uu wato sida bistooladana halkaasi lagaga reebo iyadana. Laakiin Gavide ayaa iska diiday in laga qaado bistoolada yar ee watay, wuxuuna oggolaaday in ilaalada laga reebo kadib isjiijiid dheer. General Gavide ayaa ugu dambeyn garbaduub loo qabtay, xoogna lagaga qaaday bistooladii iyo hubkii fududaa ee uu rabay in uu gudaha madaxtooyada la galo, halkaasi uu rabay in uu shir kaga qayb qaato la iskugu yeedhayay dhammaan mas'uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida. Gavide ayaa markii dambe afka furtay isagoo sheegay in aynan xushmayn aysan u haynin ciidamada ilaalada ee madaxtooyada, uusan ahayna mid la xushmeeyo. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in kala dambeyn aysan jirin iyo sharci markaasi lala tiigsan doono askari kasta oo qof mas'uul ah ku xadgudba. Laakiin taasi waxaa uga jawaabay islamarkaana gaar ula baxay madaxweyne Mustafe, kaasi oo ku sheegay in ay ciidamadaasi saxsan yihiin uu isagana amarka siiyey. Gavide oo ah nin isla weyn, sidoo kalena uu markii hore aaminsanaa Mustafe, ayaa gebi ahaanba hadda wuxuu kala laabtay aaminaadii, iyada oo sidoo kale la filayo in dhowaan xilka laga wareejiyo Gavide. Qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada ka shaqeysa islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Mustafe ayaa in badan waxa ay cabasho uga gudbiyeen Gavide in uusan amar ka qaadanin, sidoo kalena mar walba uu madaxtooyada la soo galo bistooladda. Waxaana mamnuuc ah in taliye ama ha ahaado ama mas'uul kale in isagoo ilaaladiisa wata ama hubaysan uu soo galo goob madaxtooye ahaa. Ugu dambeyn codsigaasi kaga imaanayay iyo cabashadaasi kala duwaneyd dhalinyarada madaxtooyada wuu aqbalay madaxweyne Mustafe, waxaana loo badinayaa in xilka uu ka wareejin doono. Waxaana jira isku dhac weyn oo u dhexeeya Gavide iyo madaxweyne Mustafe. Dhanka kale, wararka kale aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in xuska Hidhaar uu ka dhici doono gudaha magaalada Jigjiga maalmaha soo socda, waxaana kusoo qulqulaya qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya dega, kuwaas oo lagu martigelinayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Hase yeeshee qaar ka mid ah sirdoonka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in amniga deegaanka uu khalkhal badan ku jiro, islamarkaana ay jiraan qorshayaal waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ka qorsheynayso magaalada Jigjiga iyo maalinka xuskaasi uu dhacayo. Maadaama aysan jirin ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliska ee ilaalin jiray xuduudaha deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan dalalka kale, oo ay hadda la wareegeen ciidamo militari ah.
Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadaasi militariga ahaa ay shaki badan iyo walaac ka muujiyeen in kooxa Al-Shabaab ah oo aad u tiro badan ay is-abaabulayaan sidii ay sameeyeen sanad ka hor, taasi oo ay ka hortageen ciidamadii Liyu Booliska ah ee markaasi aasaasnaa ee cududa iyo awoodda badan lahaa. Hadda ma jirto wax ciidan ah oo Liyu Boolis ahaa oo deegaanka ka howlgelaya, kuwaas oo amniga sugaya. Laakiin dhowrkii maalin ee u dambeysay waxaa la keenay magaalada Jigjiga ciidamo militari ah oo aad u tiro badan. Laakiin waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in xuskaasi Hidhaar ee qoomiyadaha ay ku qabsanayaan magaalada Jigjiga uu amnigiisa uu khalkhal badan ku hareereysan yahay. Taasi waa ta ay ka carareen qaar ka mid ah saraakiishii horey u ahaan jirtay Liyu Booliska, sidoo kalena booliiska caadiga hadda ka mid ahayd, kuwaas oo la sheegay in ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay u baxsadeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu daba jiro saraakiishaasi, sidoo kalena lala xisaabtami doono. Laakiin kadib markii ay arkeen kala qaybsanaanta iyo tuhunka siyaasadeed ee ka dhashay gudaha deegaanka Soomaalida, way u suurtageli weysay in ay kusii sugnaadaan magaalada Jigjiga. Si kastaba ha ahaatee, amniga Jigjiga ayaa gebi ahaanba khalkhal ku jira, waxaana dhanka kale wararkaynu helayna ay sheegayaan in madaxweyne Mustafa la rabo in xilka laga qaado, kadibna lagu soo wareejiyo mid ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolka Faafan, iyada oo la sheegay in shacabka gobolka Faafan qaarkood ay horeyba dabaaldegyo u dhigeen, kaasi ay kusoo dhaweynayaan in madaxweynihii ugu horreeyey ee gobolka Faafan laga soo doorto uu hadda noqonayo madaxweynaha Kilalka Shanaad. Horey looma dooranin mid ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda Faafan oo ma uusan noqonin madaxweynaha deegaanka, iyada oo la rabo in Abiy Axmed ay qorshe kale ka rabaan, taasi oo ay ku kala qaybinayaan beelaha wadadega deegaanka Soomaalida. Si gaar ah haddaynu u carabowno, waa beesha Jidwaaq iyo beesha Ogaadeen, kuwaasoo talada ku loolamaya waayadii u dambeysay ama xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee deegaanka Soomaalida. Oromada ayaa waxay rabtaa in xilka ay u dhiibto mid ka mid ah beesha Jidwaaq, kadibna siyar siyar looga suuliyo beesha Ogaadeen gobolkaasi Faafan. Waxayna rabaan ama qorshuhu yahay kadib arrintaasi markii dhacdo ama la isku khilaafo in magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle madaxweyne kale laga sameeyo oo beeshan kale ahaa, kadibna gobolkaasi Faafan ay Oromadu la wareegto markii ay kala go'aan. Waa qorshaha ay Itoobiya degayso ama Oromadu ay rabto in ay ku kala qaybiso dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee dega Kilalka Shanaad ama deegaanka Soomaalida.